Booliska magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabteen khamri kaasoo uu siday gaadhiga kalluunka keena magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, islamarkaasina gaadhigaasi kalluunka lagu soo dhexqariyey khamriga. Waxaana gaadhigii khamrigaasi siday iyo khamrigiiba soo qabtay ciidamada booliska magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo hogaaminaya taliyaha ciidankaasi Cabdisabanle. Saldhigga dhexe ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale lagu soo bandhigay khamrigaasi iyo gaadhigii noohadii ee siday, halka uu darawalkii wadana uu baxsaday. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa barasab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guleed Cabdi Cabdilaahi, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale. Waxaana mas-uuliyiintaasi ciidanka booliska ee degmada Wajaale ku ammaaneen dadaalada xoogan ee ugu jiraan la dagaalanka maandooriyaha, waxaana ay yidhaahdeen:
Khamriga halkaa horteenna yaalla oo aanu qabannay, khamrigaasi wuxuu saarnaa gaari Nooha ah oo soo qaada kalluunka. Xilligaanu qabannay waa xilli dambe oo 3dii barkii habeennimo ah. Gaadhigaasi markaad madaxa gelisa ama aad doonaysa inaad eegto, qofku wuu dawaqayey, waa kalluunkii iyo dheecaankiisa wixiisi baa ka. Markaanu dabarjarkii khamriga iyo maandooriyaha aanu culays weyn saarnay, meel la meel ay la maraan ay waayeen, ayay kalluunkii Berbere laga soo qaadayay gaadhi ka qaadayay inay kusii qariyaan ayay qorsheeyeen. Booliiskuna meel kasta oo wax la geliyo waa ka dabagelayna. Gaadhigaasi markaa iminka wuxuu ku mari jiray dariiqa gaadhi kalluun oo dheecaankiisii iyo urtiisii oo weliba aad u ba'ani ay ka soo baxayso, weliba gaar ahaan markuu noqonayo wey. Marka hore kalluunkuu sidaa, marka dambe uu noqonayo wey. Halkaa imika waxaa taagan yaalla 60 midh oo khamriya oo darayjinkiya. Waxaanu la wadaagaynaa bulshada in hay-adaha ammaan, gaar ahaan booliiska Tog Wajaale, inuu gacan bira ku hayo maandooriyaha ka baxa Tog Wajaale iyo agaarkeed. Lambarkii gaadhiga wakaas waa lasoo duubay, waxaa lasoo duubay dheecaankii kalluunka oo dhex yaalla. Darawalkii waday waa dembiile, waa is og yahay. Meel jaraa noo dhexaysay gaadhigii. Markaan ku horgoynay xaajadii booliiska, wuu ka booday gaadhiga, jarkuu ka booday. Habeennimona way ahayd, noomay suurtogelin inaanu qabanno, laakiin waanu aqoonsannay darawalka, magaciisii iyo wixiisoo dhan waa haynaa, isagana gacantaan kusoo dhigi doonaa.
Kolley booliisku waa mid u tababaran ka dabategga maandooriyaha meel kastoo lagu qariyo iyo ka hortegga dembiyada. Booliiska meel kastoo shaqadu la gasho, dhegna wuu maalaa, muuqaalna wuu maalaa, sanqadhana wuu maalaayo. Meesha sanqadhi ka baxday, ninka booliiska isagoo waddadaa socda, baabuur waddadaa maraya buuqa, hadduu kelmadi ka dhex baxdo buuqa, baabuurkaa maxaa jira, ilaa uu soo arko joogsan maayo ninka booliiska, uu hubiyo. Alwaysna waxa dembiyada laga helaa waxa weeyaan hubintaa badan, ninka feejignaanta leh. Sarkaalkani isagiyo ciidan uu wato, waan ku ammaanaya, isagiyo ciidan uu wato ayaa dareemay baabuurkaas. Wuxuu ku horgeeyey sarkaalku gaarigiisu, gaarigu ku horgeeyo, hubi buu yidhi. Baabuurkuna waxaa baabuur caana oo kalluunka keena, degmada kalluunka keena, oon shaki ku jiri jirin, iyadoo gaarigii kalluunka uu yahay, ilaalada gaarka oo boolisku u leeyahay maaragtay sanqadha iyo muuqaalkaba, ayuu taliyuhu is yidhi: "Bal baabuurkan kalluunka qaada, hubi maanta." Uu ku horgooyey, iyagaaba iskhashifay, way ka boodeenba. Darawalkiiba markiiba albaab, taliyihii wuu ka daba tegey, isagana way eryadeen, wuu ka daba tegey, gaarigiina wuu baaray, waxaa laga soo helay khamriga.
Kalluunka oo sidaynu ognahay, kalluunku maadaama uu borotiin yahay, waa waxyaabaha xagga urta ugu qarhmoon weeye sankeennu waxyaabaha uriyo. Ujeeddada bahalkaa uu ugu qariyena waxay ahayd urta qadhmoon oo uu ugu talagalay ee kalluunku samaynayo in aan qof bani aadanihi gaadhiga isba hortaagin urta ka soo baxaysa gaadhiga awgeed, si uu ugu faa'iideeyo oo uu maandooriyaha ugu qariyo deegaanka iyo ummaddana uu aafiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyayaasha xubnaha boolis ee howlgalkaa sameeyey ee fahmay in wax lagu qarinayo gaadhiga, waayo aragnimada ay u leeyihiin iyo aqoonta ay u leeyihiin hababka loo qariyo maandooriyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay heegan u yihiin ilaalinta nabadgelyada, in deegaankuu noqdo mid nabada oo nabad lagu seexdo, nabadna lagu soo tooso, oo inta innagu aynu hurudno, iyagu dhaxanta iyo roobka iyo dabaysha iyo cadceedda kama nastaano, saasay u wareegaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad badarta ugu mahadsantihiin.
Taliyaha iyo ciidanka saldhigga Wajaale soo qabteen, runtii waan ku ammaanaa taliyaha xilliguu soo qabtay ee uu howlgalka sameeyey oo 3dii iyo jarjar ahayd. Dee nin qarankiisa difaacaya oo heegan u ah inbaa xilligaas soo jeeda. Runtii waan ku ammaanayaa, Ilaahayna ajarka ha idinka siiyo aad qarankiina iyo dadkiinaba ku badbaadinaysaan. Waa masiibo ninka waddankiisa gelinaya waxa iyadoo bil Rabadaana, waa masiibo weeye. Gacan birana waa lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Marka ay u dhammaystirmo jaranjarooyinkiisu, dee goob fagaaraa baa lagu gibi doonaa. Ciidankii soo qabtay iyo taliyaha saldhigga Wajaalana waan ku ammaanaynaa.